Happy 18 May, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanka taag, adaa soo dhacsaday waana siiyatahay.
18-ka Mey 34aad inay ka duwan tahay sanadadii kale ee 18 May.
Maamulka iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco ayaa maanta si ballaadhan uga qayb qaatay dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco. Maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda oo ku labisnaa calanka astaanta u ah Jamhuuriyadda barakaysan, sidoo kalena waxay wakaaladdu halkaasi kusoo bandhigtay gaadiid tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Siciid Maxamed Cali Qoys, oo agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee wakaaladda biyaha Burco 18-ka Mey, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Mustafa Laambad. Waxaana shacabka Somaliland ugu hambalyeeyeen maalintani qaran.
Ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto dunida dacaladeeda, dalka iyo dibaddaba, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaad mooddaa maanta sanadkan 18-ka Mey 34aad inay ka duwan tahay sanadadii kale ee 18 Mey, siday shucuudaha ummaddu u kacsan tahay, siday looga dabaaldegayo dal iyo dibadba. Waxaad mooddaa inay 18 Meeyadii hore ka duwan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka sanad walba sanadka ka dambeeya horumar iyo ixtiraafkan kusii dhowaanaynaa, kusii durkaynaa, si wacan baan usii dabaaldegaynaa. Waa arkayseen beesha caalamka waxaa ka babanaya calamadeenii Somaliland ayaa meel walba ka babanayey. Dad ajanabiyo fara badan baa waddanka kusoo qulqulaya oo ka qayb galaya Happy 18 Maydan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco oo ay ugu horeeyaan maamulka iyagu oo si wacan sanad walba lambarwanka gobolka Togdheer u qaata. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta oo aynu joogno xuskii 18-ka Mey, sanad guurida 34aad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku kala nool dunida daafaheeda. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee dalka gudihiisa joogta, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo shaqaaleweynaha wakaaladda biyaha oo ah cududa wasaaradda ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, golayaasha qaranka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay golaha guurtida. Waxaan leeyahay 18 Maydan, 18 Mayda Ilaahay nabadqab iyo ammaan hanigu gaarsiiyo. Somaliland way socotay, soona noqon mayso.
Saaka oo ay tahay 18-kii Mey, maalin ku weyn qaranka iyo ummadda Somaliland, waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco, shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo dhammaan shacabka Somaliland ee ugu horreeya shacabka gobolka Togdheerba, happy 18 May, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Sanka taag, adaa soo dhacsaday waana siiyatahay. Marka koowaad waxaan hambalyada farxadda munaasabadda 18-ka Mey la wadaagayaa shaqaalaha horumarinta, shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco oo ay ugu horreeyaan agaasimayaasha barbarkayga taagan oo ay ku xigaan shaqaalaweynaha. Annagoo ay noo tahay maalin farxadeed oo ay nooga duwan tahay maalmaha kale oo aanu u taagannahay xuskii 18-ka Mey, waxaanu dareemaynaa kulley farxad aad u badan. Waxaanu dareemaynaa shucuurtayada oo kacsan. Kulley maantoo kale oo maalintii hadalku beydhbeydhi jiray qofka muwaadinka ah. Marka waxaanu leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanuu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo Somaliland oo horumartay oo ictiraafka heshay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo innagoo horumar gaadhnay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo innagoo horumarinay dalkeenna iyo dadkeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo innagoo halka aynu joogno sare uga kacna. Marka saddexaad waxaan dareemayaa inay ka duwan tahay munaasabadda 18-ka Mey sanadkan sannadadii hore, sababtuna ay tahay isbeddelka dalka ka dhacay iyo dalkeenna hore u socday, iyo innagoo mar kasta oo uu dalkeennu isbeddel sameeyo ama aynu tallaabo hore u qaadno, waxaa ka duwanaanaysa, waxaa isbeddelaya dhammaan waxyaabihii aynu samayn jirnay oo dhan. Waxaan salaan gaara u dirayaa ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda dalka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.